Hal mashruuc oo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun laga hirgeliyay ma jirto. Wixii naga dhexeeyey ee maamul goboleednimada aan ku helinay ee beesha caalamku gobolladeeda ay kusoo qaadaysay, Puntland loo soo marinayay, Garowe iyo Qardhaa wax lagaga dhisanayay. Mar haddaan tii ka weynay, Khaatumaanu samaysanay 2012-kii. Meeshii keliya ee naga hortimi ee xabadda nagala hortimi waxay ahayd Khaatumo.
Kale laakiin nin weyn oo dulucda siyaasadda maad aadin.
Waan kuusoo noqonayaa, dhegeysade, Inaad dhegeysade.
Daaroodkana ma aadin.
Khaatumo inaad dhegeysade.
Daaroodkana ma
Markaan Khaatumo ahayna, markaan Khaatumo ahayna ee aan Taleex ku dhisanayna, ciddii nala diidaneyd ee nala jaajirgaraynaysa ee nala dagaalamaysay ee weliba weerarka nagu soo qaaday Puntland bay ahayd. Markii aanu hadda noqonay Khaatumada cusub ee Laascaanood aynu ka dhisanayna ee maamulka aynu idoor ka saarnayna, ciddii ugu horreysay ee naga hortimi ee challenge-ga waxay ahayd Puntland. Puntland mar walba waxay rabtay inaan iyaga ay Laascaanood xukumaan oo Garoowe in Laascaanood laga xukumo. Annana taasaanu diidanahay. Garoowe iyo Laascaanood waa laba gobol oo siman. Waxay labaduba ay hoos tegayaan oo aanu rabnaa in laga xukumo Xamar. Laakiin inaanu Xamar markaanu sii marayno, inaanu Garoowe sii marno oo aanu waraaqaha iyaga Garoowe sii marayno, kuwa noo imaanayaan ay Garoowe soo maraan, Ilaahay naguma kalifin inaad taa weeye taanu diidanahay. Laakiin ma
Ne wax kaleed ka difaac, wax kaleed ka hadlaysa inaad qof salaamaya.
Ma jeerteen Walaalaan nahay, inaadan dhegeysanta hadda ku jeerteen Walaalaan nahay, ehel baan nahay, laakiin isku siyaasad ma nihin.
Caaqilkana waa salaamaya. De inaad su-aashaydi maad aadin.
Isku siyaasad haddaan iyaga hadda ma ii sheegi kartaa? Su-aal baan ku weydiinaya adiga. Ma ii sheegi kartaa waxa hadda Cirro iyo Deni walaalaha ka dhigay?
Ma
Maxaa Cirro iyo Deni walaala ka dhigay hadda oo ay isu leefleefayaan oo wasiiradii Somaliland maxay Dhahar u joogaan iyo Baran hadda u joogaan?
Ma
Bal ka jawaab adigu su-aalaha.
Maya, dee waxaan ku weydiiyeyba totally maad marin. Su-aashanna waa su-aal easy oo qof kasta oo caqlili uu fahmi karo. Nina cadow toosa baa tihiin, nina arrimo siyaasadeed oo danaha uu rabo inuu kugu soo khasbo weeyaan. Arrimaha Puntland 2023 bay dhammaatay. Hadday muran ka jiri jiray, wax kastoo challenge jiri jiray, 2023 waxaad xaqiijisay lahaanshahaaga maamuleed. Cid aad u daba fadhido, walaa Xasan, walaa Deni, walaa Somaliland, walaa cid kale, no bari aad u daba fadhidaa ma jiro. Aamin inaad artaa meesha kaa maqnaan waa aada uga yaabanaya. Waa taa. Taasi waa mid xaqiiqsan, meel bay taallaa. Nin kugu maanta kugu handadi karaana ma jiro. Inaad taa ilaalisid baa lagaaga baahanya. Siyaasaddii aad ku ilaalin lahayd baan anigu arkay inaad mistake qaadanaysid. Somaliland iyo Denina waxaa ka dhaxeeya, ha, Somaliland iyo Denina, Deni colaad siyaasadeed ama challenge siyaasadeed baad iskula jirtaan. Waxa weeye inaad ka tooga haysid waa lagaaga baahan yahay, laakiin enemy-ga koowaad idinkuma aha ama reer Waqooyi Bari kuma aha. Waa dad tolkeena halkaa degan. Anigaanan jeclayn maamulkoodu maanta in dhibaata soo gaadho ama burburaan ma jecli. Dan ina iguma jirto, xataa Somaliland inay burburto ma jecli, waayo waxa danta iigu jirta inaan iska celiyo. Dani way igu jirtaa, yes, inaan jabiyo waa laga yaaba, laakiin inay burburto dhibaatada iyadaga ugu jirta waxa weeye dhibaatada iga soo gaadhaysa ka badan. Marka taasi wax macnaa ma samaynayso. In cadaawaddu ay nacasnimo kaa noqoto waa laga wanaagsan yahay. Cadaawaddu waa deterrence, waa inaad awood ku muquunin kartid qofka kusoo handada, xaqiijin kartidna positionkaa taagan tahay. Dhibaatada idin haysa waxaa idin self esteemkii baa idinka lumay. Dad badan oo waxaweeye aragtida aaminsan oo maanta meeshay joogaan bay underestimation ku samaynayaan, oo waxa weeye meeshay ay taagan yihiin, meeshay iyo siday yihiin bayna isu arkin. Maroodigii baad noqoteen. Marka taasi waa taa. Ta kale, iyagu meel kasto ay kaa galaan geli karaan oo ay kaaga bislaysan karaan. Maanta Xasan waxa uu leeyahay maxaabiista sii daaya, Denina uu Ceerigaabo uu leeyahay nabadgelyaanu ka doonaynaa, ninkanina uu gogosha usoo wado, ciidanna usoo wado. Waxa weeye in nafi siyaasadeed baa nin weliba kaa dayaya. Laakiin ninka maanta upper ahaan ka jooga waa adiga, ninka leeyahay nin weyno, laakiin mistake baad ka samaynaysaa. Ninka maanta wax la weydiinaya intuba ay tuugayaan adiga weeye, adigana waxaad soo aragtaa inaad shimbir tahay. Taasi waa mid aad iyo aad aan uga xumahay inaad argaclay. Qolalkana waan idinka dhegaystaa, doodna lama doodo, waa la murmaa. Qolalka reer Waqooyi Bari muran baa ka socda, muran iyo ceebayn iyo character killing baa ka socda oo qofka la ceebaynayo, laakiin doodima taalo, doodima taalo, absolute doodima taalo. Waa yar yihiin inta reer Waqooyi Bari aan dhegaystay, ama Isaaqa la doodaan ama Koonfura la doodaan ama Puntland la doodaan, ee doodooda ay clean tahay.
Oo isagoo waxa uu garanaya ama ka hadlaya aqoon u leh, codkarna u ah, ee dhiiban kara. Ama codkar waa layga codkarsan yahay, codkar ma ihi, laakiin waxyaaba badan aan ogahay ama aan ka hadli karaa jira. Laakiin rag baa Ilaahay talent u siiyey. Dadka ka hadla maanta waxa weeye horgalaa loo yaqaana. Waa waxa weeyaan waa nasiib darro. Marka intaasaan idinku soo gabagabaynaya, caaqilkana waa fasaxaya, waana ku mahadsantihiin inaad soo qabato, caaqil.
Cabdooda, waad mahadsantahay. Aragtidaada waa kugu ixtiraamayaa.
Thank you very much.
Anigu aragtidaada waa kugu ixtiraamayaa. Waxaad adigu aaminsan tahay inaad social mediaha iyo qolkaaga aad ka sii dayso waa kugu taageersanahay. Aniguna aragti baan aaminsanahay qolkayga iyo meesha daaqadda aan qabso. Hadda Sayid Cali daaqadiisa waan haystay ilaa caawa saan baan u hadlayay. Hal mar iguma dhaliilin, mu odhan waad khaldan tahay. Waxa anigu aragtidaasaan wataa, qolkaygaan kasii daynayaa, kaaga haddaan soo qabsado waa kasii daynayaa. Waxaan arkaa laba cadow inaan leeyahay: cadowga xabadda ee nafgooyada ah inuu ii door yahay, cadowga siyaasadeedna inuu Majeertan yahay. Anigu saasaan aaminsanahay, labadaa cadow oo midna mid siyaasadeed yahay, midna uu yahay mid nafeed oo raba inuu dhulkayga iyo nafteydaba uu dulmiyo. Marka labadaa cadow baan anigu leeyahay oo waa midna waa Majeerteen, midna waa Isaaq. Saasaan anigu aaminsanahay.
Haye Inaad haye haye, salaamullah.
Ah. Waayo, Sayid
Caaqil, waad mahadsantahay.
War waa salaamaya, anna waa qadeynayay.
Cali ow Garaad.
Anna waa qadeynayay.
Sayid Cali ow Garaad, Sayid Cali ow Garaad, may maqlay?
Haa.
Haye.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa, 100% waa kugu mahadcelinayaa. Thank you very much in adeer, aad baad u mahadsan tahay. Waana ku salaamayaa. Waxaanan kuu sheegayaa oo haddaan kuu sheegayaa inaad boqortooyo tahay. Kama kaftamo anigu Bahar Rasame. Waxaan u aqaanaa boqortooyada Dhulbahante, indhaha Dhulbahante, hoggaanka Dhulbahante. Garaad Jaamac Garaad Calina waa garaadka guud ee Dhulbahante. Halkaa in aad laga soo dejiyo marka xitaa wallahi inaad u doodaan idinkoo Bahar Rasame ah, qofkii shakhsi ahaan caayaya garaadka in laga celiyo waa xaq wey, laakiin qofkii siyaasadiisa dhaliilaya idinkoo Bahar Rasame ah inaad xitaa tirahdaan yaan la soo hadal qaadin, sax maaha, sababtoo ah maqaamkiisa hoos looga ridiya. Garaadku waa garaadka guud wey, waa afka Dhulbahantu ku hadlaa, afka Waqooyi Bari buu ku hadlayaa, meeshuu doonuu ka hadlaya. Waa la odhan karaa wargaraadkii maanta muxuu yiri, wargaraadkii maanta ma arrinkaas waa la odhan karaa oo alfaallada waa la waxayn karaa, laakiin qofkii garaadka shakhsi ahaan u caaya ama waxeeya, taas in adeer waa fucking wey. Waana kasoo horjeesanaynaa. Anigaa kugu garabsiinaya, adigaa igu diyaaro waan u ahay inaad ka qayb qaadatid, laakiin garaadka maqaamkiisa hoos yaan loo dhigin. Dhalinyarada yaryar ee garaadka moodaya inuu local ka dhigaya, garaadku maaha garaad Baharsame. Garaadku garaad Bahar halkaan aan ku leenahay, garaadku garaad Baharsame maaha, waa garaad Dhulbahante wey, waa garaadka guud ee Dhulbahante, waa hogaanka guud. Qof kasta oo Dhulbahantaa garaad buu yahay, afka Dhulbahantuna ku hadlaa. Taana saa loo ogaado. Waana ku salaamaya garaad, waa ku salaamaya inaad.
Ma inaad waa mahadsan tahay, laakiin doodihii golayaasha ka dhici jiray hal qodob oo anigu aan aaminsanaa baa jira, ilaa haddana aan aaminsanahay. Dowladnimada iyo qabaa'ilka iyo dhaqanku isma qaataan. Dhulbaanta haddii uu doonayey inuu dowlad yeeshay, dowlad ballaaran buu yeeshay. Dhulbaantana kuma baysgaraysna, qabaa'il badan baa la degan, mid wax kule iyo mid wax ku qaday oo dhex deganba. Taasi waa taa. Dhaqanka iyo dowladnimada iyaguna isma qaataanoo dhaqanna waa dhaqan, dowladna waa dowlad. Marka dhaqankii laga eego bosishka, waa garaadkii guud meesha laga leeyahay oo bosishinka haddeer aad adigu fadhidaa, haddii lagu beesgarayo beeshii dhammayd ama jifa hoosaadka uu garaadka u ahaa in ay dowladnimada diidan tahay, miyay ka turjumaysaa? Maya, kama turjumaysa, dowladnimada qayb ka tahay. Doodda anigu halkaa unbaa ka soo gelayaa. Cid aan idhi war maxaa garaadka ka rabtaa ama aan ka xigsanayo ama laabta u garaacanayo inaadeer maaha, laakiin waxaan diidanahay in lagu beesgareeyo reer hebelnimadii garaadka, in reer hebel laga dhigo. Dabcan reer hebel marka laga dhigo oo uu noqdo qoys iyo jifo uu ka yimi Ilaahay u dooray laga dhigo, oo qof kastoo ka soo baxa ama cid walbana laga dhaliilo, inaad ku doodoo tiraahdo war heedhe, dowladdan maanta dhisanay inoo dhisana Waqooyi Bari, waxa aad igu dheanto ama igu dheer tahay, hadday tahay dhaawac, hadday tahay dhimasho, hadday tahay talo, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay xilal, hadday tahay cid bannaan taagan oo beeshiisa oo ama xabad ridaysa ama jabhada.
Ama dowladdii duullaa ku ah maanan arag. Boosishkaan anigu ka doodaya marka kaasoo ahaaye ma aha boosishkan aad ka hadlaysid adigu. Midda labaysaana waxay tahay cid isagaa hadda aragtidaa kaba soo qaadba, aragti iyo soo jeedin buu leeyahay. Aragtidii iyo soo jeedintii uu lahaa cid ku garbasiinaysa ama hor ordaysa ama garbihiisa maraysa oo cududeeda iyo dhaqaalaheeda iyo ciidankeeda iyo taladeeda iyo dhaqankeeda iyo odayaasheeda leh oo waxa weeye ugu garab goroyeynaysa ma la hayaa? Waa maya. Sidaa daraaddeed ba waxay noqonaysaa doodii dood kolle ujeeddooyin badan laga leeyahay. Midda labaysaana waxay tahay qofka cirdigiisa in la xalaashado oo qofkii haddii uu kaaga xishoon waayo, inta badanna way dhacdaa Dhulbahante reerkii la yidhaahdaay. Intaasuu siyaasiyiin leeyahay. Anu ma idhaa dadka caadaysta meehi, siyaasadda ma naqaan. Anu siyaasadda inaanu anagu bilownay baan aaminsanahay Soomaaliyeed, oo budigo aanu Dhulbahanta u yahay baan aaminsanahay, oo iyagoo nidaamkan iyo wasiir arrimo gudeed iyo mid afhayeen iyo mid gaashaandhig Soomaalidu iyada aan lahayn baanu anagu lahayn nidaam noocaa u dhisan. Way ka horreysay, waxaanu lahayn saraakiil iyo abaanduulayaal bugaagta caalamka waxa weeye librariyada yaalla. Way ka horreysay, waxaanu lahayn boqortooyo iyo hal isim iyo magaranaysaa abaanduulayaal dagaal.
Horta waan dareemi Sayid Cali, waa kolle waa kaasii baxayaa.
Saasay u dhisan tahay haa.
Horta caawa soo islamaynu qarin labadeenu cadowga siyaasadeed aynu leenahay inuu Majeertan yahay, cadowga guunka ee xabaduna inuu Isaaq yahay. Taa miya soo islamaynu qaadan?
Taasi inaad weligeedba wax soo yaal oo soo jirana bay ahayd, wax caawa la baranaya maaha.
Okay. Okay, ha, anna intaan baan leeyahay si inaa nimankaasi dowladnimadeena iyo maamulkeena inaysan taageersanayn un baynu isla qaadanay ee Majeerteen ee Puntland hogaanka ka ah. Soo sax saa maaha?
Innaguna dee maamulkooda ma taageersan ma innaga hadda maamulka.
Inaguna keeda ma taageersan. Okay, mid kalean kuu sheegaya: Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka guud ee Dhulbahantay. Garaadada kaleo dhan waa local, ama Caligari ha ahaado ama Ugaadhyahan ha ahaado ama Jaamac, waa local wey. Laakiin isagu waa afka Dhulbahantay wax ku hadli kara isagaa jira. Taana taa loo kelmadii uu yidhi baan weligood haddii wax kasta la sameeyo 100 sano dambe haddii la socdo aan cidina dhammayn karin. Gala dagaalka baan cid wax loo dhigo iyo cid dhammayn karta aysan jirin. Qof wax lala barbardhigi karaa waxay qabatay baad garanaysaa, kelmadii waxay qabatay baad garanaysaa. Marka anigu Sayid Cali waxaan ku leeyahay nimanka yar dhalinyarada ee Bahar Samana u sheeg wargaraadkaas shakhsiyan wixii caayaya shakhsiyan oo cay shakhsiyan oo cirdigiisa iyo naftiisa ku xadguduba caayaya, wareeyo qolaha laga soo furto, annagana noo yeedho, annagaa difaacayni. Laakiin aragtida siyaasiga ah qofkii ku qabsada ayaa wargaraadku sidaa muxuu yidhi, wargaraadku halkaa muxuuna wada ilmaa reyaal ka daaya, local ha ka dhigina, maqaamkiisa hoos ayaan loo dhigin. Garaadku waa garaad guud. Af Dhulbaanta markuu ku hadlo waa la falanqeynaya. Markuu af Dhulbaanta ku hadlo haddii la falanqeyn lahado, haye garaadkiiba maanta saa yidhi, bal ka warrama, waa la falanqeyn karaa. Hadalkiisa waa la falanqeyn karaa, laakiin shakhsiyadiisa iyo cirdigiisa iyo naftiisa cid ku xadgudbi kartaa ma jirto. Xitaa iska daa afe, xabad baanu diyaar una inaanu ku difaacno. Marka taas weeye. Adigana waa kuu mahad celinayaa aad iyo aad.
Salaamaya inaadeer.
Aad baan kuu salaamayaa boqolkiiba 100 waan ku salaamayaa, 100% baan ku salaamaya inaad aad baad u mahadsantahay.
Haye inaadeer, haye. War salaamula intiina baarlamaanka hoos joogana waa salaamayaa. Soo falogureeya golaha. Aad baan idiin salaamaya. War Manaal baa joogta, Manaal, Queen Manaal. Saacadihii jacaylka talo ma iska galaa mise waa seexdaa? Erikaada bal Manaal soo qabtee. Waa jacaylkayga soo qabtay kaadi. Siyaasad bay wereerisay. Manaaley xabiibi maku soo qabtaa? Kaale bal, kaale, kaale. Waa saaca bisaaca. Dadkii siyaasadda dhegeysanaya oo iska baxa qolalkii kale siyaasadda aada. Saacadii dhalinyarada qoobka ciyaarka waa bilaabayaa. Naa Manaale dhagaadkiida kumee? Manaal meeda? War meeday gabadhii? War Manaal meeda? Manaal meeda? Manaal, Manaalay ma joogtaa?
Indhawayta gafin ma tirin mana kana. Magnesiumkana muxuu ahaa? Eranayo, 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 eranayo. Manaalay ma joogtaa? Manaalay ma joogtaa mise waa xidhaa meesha?